Website-ka adduunka ugu weyn, website-ka adduunka ugu weyn oo alaabta laga gato, alaab kasto, nooc kasto alaab ayaa ku jiro. Waxaa la dhahaa Alibaba.com, Alibaba.com. Dadka duniga joogaana website-kan ay wax ka gataan, way aadaan. Alaab kasta ayaa ku jiro, alaab kasto maskaxdaa soo galo wuu ku jiraa meesha. Dadka way gataan, waa loo soo diraa, lacagta internetka ka bixiyaan. Dhar ha noqdo, koofi yaa, waxa dumarka marsadaan, waxa laisku qurxiyo yaa, maxaa la dhahaa, electronics, camero, TV, laptop, maxaa la dhahaa, wax kasto ayaa ku jiro. Waxaa waa websitekaas company Chinese leh, Jack Ma nin la dhaho, magaciis waxaa la dhahaa Jack Ma. Waa website-ka adduunka dhan ugu weyn yaa oo ganacsiga, businesska, e-commerce ah. Yani alaabta dhan, alaab kasto oo maskaxdaa soo galo uu ku jiraa. Raashin xataa waa lagu gadaa, raashin, alaabta dhismaha waa lagu gadaa, gawaari waa lagu gadaa, mootooyin waa lagu gadaa, yaa spare parts waa lagu gadaa, wax kastaa lagu gadaa. Marka zamanka lagu jiro 2019 lagu jiraa, qof kastoo internet uu leeyahay, qof kasta website uu macnaha website-ka u isticmaalaa. YouTube aa la galaa, Google aa la galaa, Facebook aa lagu jiraa, Twitter, Instagram. Dadka meesha iskaga baashaalaan, qof kasto yaa mobile iska wataa. Marka dhibka taalo waxa waaye, maxaa la dadkan haddaa Soomaali nahay, Afrikaan haddaa nahay, waxaa waa horta waa dambeynaa yaa. Inkastoo macnaa mobile leenahay oo internet ku jirno, maalin kastoo heesaa dhegaysanaa, macnaha aflaamo iyo waxaasaa daadaawanaa, macnaha madadaalis iyo waxaas waa ku jirnaa, waa iska baashaalnaa. Marka laakiin maskax ma lihnin oo ku fikirno oo macnaha si internetka ganacsi loo sameyn lahaa oo yaa internetka qofka ka faa'iidaysan lahaa. Maxaa yeelay qofka hadduu fahmo, ganacsi badan ayaa jira internetka laga qabto, mid ganacsi badan yaa. Macnaa waddanka adduunka ugu faqiirsan waa Bangladesh. Waxaa umaleynaa Bangladesh iyo Soomaali yaa, Bangladesh ayaa ka faqiirsana umaleynaa. Waa waddan faqri ah, aad aad u faqri u yahay yaa. Ayagoo saas faqri u ah, dhallinyaradoodii, dadka dhallinyarada ah, 15 jir, 16 jir, 17 jir iyo wax ka weyn, kulligoodii internetka ka shaqaystaan yaa, kulligoodii internetka ka shaqaystaan. Marka macnaa waddankan Bangladesh mithaal ahaan oo soo qaaday, macnaa dadka duniya joogaan, dadka Africa joogaan qaarkooda, ila Kenya joogaan, Nigeria iyo South Africa iyo waddamaha kale, Pakistan, Hindiya iyo Yurubta iyo waxa waaye website kulli internetka ka ganacsadaan. Aniga macnaa Soomaaliya waxaa leeyahay macnaa dhibaataa jiro, amni male, dagaalaa jiro, yaa gaaja iyo waxaasaa jirto, saasaa la leeyahay. Ma xumee, internetka wuu leeyahay Soomaaliya, internet uu leeyahay, dadka internetka isticmaalaan, WhatsApp baa lagu jiraa, Snapchat baa lagu jiraa, YouTube baa lagu jiraa, waxaana dadka way isticmaalaan, mogtahay. Laakiin maadaama saas tahay, micnaa ma yaqaaniin internetka see loo shaqaysan lahaa, ganacsi loo qabi lahaa ma yaqaaniin. Website badan ayaa jiraan oo laga shaqaysto, waa galaysaa. Micnaha qofka xirfaduu baranaa, skill markuu barto, waxa waa websitedahanuu galaa. Dadka wadamahan Yurubta joogaa, Maraykanka joogaa, micnaha waxay u baahan yihiin qof oo xirfad leh oo laakiin oo micnaha oo lacag yar leh, lacag badan la ka bixiyaa ma rabaan. Marka saasay sameeyaan dadka Hindiya iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo waddamahan oo dhan, ayagaa u badan. Waxay galaan website badan, meeshay ka shaqaystaan. Websitedahan waxaa ka mid ah Fiverr, website Fiverr la dhaho ayay ku jiraan, Upwork, maxaa la Elance, Odesk. Way badan yihiin websitedaha, way badan yihiin. Macnaa mithaal ahaan qof Maraykan joogo wuxuu u baahan yahay in website loo dhiso, business card camal oo macnaa logoha Loo qurxiyo, loo sharxo, ama wuxuu u baahan yahay web design ama graphic design, ama in wax loo qoro ayuu u baahan yahay, ama wax saas ama. Marka website-ahaanu galaa, dadka waddamahan joogaan, waddamahan kale joogaan ayaa howsha u qabta. Marka meeshuu kabila, meeshuu qof oo Maraykan joogo ama Ingiriiska joogo inuu meel ka sii lahaa $500, website-kaanu galaa, lacag yar uu siinaa, wuxuu siinayaa $100 ama $200, lacag jaban. Ya marka waxa waaye macnaha dad badan duniya saasaa laga shaqaystaa. Hadda qofka wuxuu haystaa internet, laptop uu haystaa, meeshuu galaa, meeshuu ka shaqaysanaa. Yaa wuxuu shaqaysto lacagtiisa waxa waaye macnaha accountigiisa loo shubayaa. Waa macnaha waa war jirto, waa war jirto, warxaan wax socda weeyaan. Ha ma xumee. Midda kale marka waxa waaye waxaan dhan waxaa macnaha e-commerce aa la dhahaa. E-commerce way badan yihiin, nooc badanaa jirto. Yaa e-commerce nooc badan ayaa jiraan. Marka waxaa waaye macnaha aniga waxaa waaye dadkan baraa, dadka oo macnaha systemkan yaqaanin dhan, se internetka laga shaqaysto, se internetka lacag laga qabto, se internetka macnaha oo qofka asigoo gurigiisa joogo yaa ayuu ka shaqaysan karaa. Macnaha hadduu systemka fahmo, system nooc badan ayaa jiraan. Qofka haweenkii, asiga haweenkii oo jiifo, yaa macnaha waxa waaye lacagka oo soo galaya, internetkuu ka shaqaysan karaa. Yaa marka waxa waaye anika website-keena waa somalibusiness.info. Waxa waaye dadka caawinaa, dadka macnaha waxaa khaas ku nahay yaa ganacsiga Soomaaliya, dadka Soomaaliya oo business leh oo ganacsi leh, kuwaasaa caawinaa macnaha si business koor horumar u gaari lahaayeen oo internetka u geli lahaayeen. Waxaa macnaha ninka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa aaminsanahay dukaan iska furo, yaa business card sameey, dadka waddada socdaan business card oo qaybinayna. Macnaha maskaxdeen aad u dambeeyaa. Macnaha waxaa u fikirnaa si dadkii 1990-kii iyo 80-kii iyo 70-kii dadkiisi u fikir lahayd, saasaa u fikirnaa anaka. Yaa marka waxaa waaye haddii internetka ma ka faa'iidaysanoona, website ma lehni. Yaa dadka waxaa waaye dadka internetka ayay ka faa'iidaystaan beryahan, maxaa yeelay shacbiga badanaa, dunya badanaa internetka lagu jiraa, Facebooka lagu jiraa, meeshaa laga faa'iidaystaa. Marka website-kani gal, somalibusiness.info. Yaa macnaha haddaa rabtiin website lagu sameeyo, yaa xayeysiin internet, Facebook waan qabanaa, YouTube, Instagram, Google Ads, PPC, SEO, SEM. Yaa waxaan oo dhan, howshaan oo dhan waa qabanaa anaga. Marka waqti dhow yaa waxaan sameynayaa course, tababar ayaa sameynayaa oo class tababar ah oo macnaha dadka Soomaaliyeed oo duniga jooga, yaa oo macnaha shift lagu jiro, shiftaa la galaa. Yaa waxaa waaye shifti markii la galo 8 saacadood kadib qofka tacbaan ah ayuu soo baxaa. Waxaana waxaa waaye zamankii hore waa laga tegey. Waxaa qofka asigaa shaqaysto, internetku ka shaqaystaa. Qofkii lagu shaqaysto wax uu rabo ma leh, wuxuu helaa xorriyad ayuu helayaa, waqti rabo shaqaysanaya, wuu safrayaa. Qofka haddana hadduu internetka ka shaqaysto, duniga meeshuu joogo, yaa duniga meeshuu joogo ka shaqaysan karaa. Yaa hadduu businesska kuu socdo, waxa waaye internetka hadduu businesska kuu socdo, waa safri kartaa. Adoo safar gashay, laptop keliya u baahanta, internet u baahanaa, meel kasta aadi kartaa. Meesha markaa aadid, waxa waaye yaa internetka ka shaqaysane. Sheekadan way jiraan, waa sheeka run ah. Dadka Yurubta joogaan, Maraykanka joogaan, Canada joogaan, Australia, Ingiriiska, waxa waaye yaa caruur yaryar oo dhalinyaro ah, 15 jir, 16 jir, 18 jir, 20 jir, yaa milyaneer ayay ku noqdeen, milyaneer. Marka waa system socdo, laakiin aniga dadkeena oo Soomaali ah systemka ma garanayno. Macnaa aniga Soomaali haddaan nahay, waxaa aaminsanahay yaa macnaa business kasta oo qaban waxaa waa businesskeena waxaa waaye Soomaali keliya ka gadna, ajaanibta kale ma ka gadna, saas aaminsanahay. Maxaa la dhahaa, hadda kahor gabar Soomaali ah oo business leh oo macnaa oo Maraykan degan macnaa isoo wacday, waxay dhahday waxaa rabta xayeysiin iyo waxaas ilaa ii qabatid aa rabta igu tiri. Okay dhaa, dhib ma leh. Marka waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Kadib waxay igu dhahday aniga waxaa waaye macnaha gabarta waxay gadaa macnaha waxaan oo laisku qurxiyo oo dumarka isku qurxiyaan Oo marsadaana gadaa. Marka waxay u tiri, aniga alaabtee Soomaali keliya ka gadaa, dad kale kama gado. Macnaha maskaxda waxa waa maskaxa jaahilnimo. Yaa dadkii kale, ajaanibkii kale haddaa alaabta haddaa ka gaday, maxaa dhibaayo? Soomaali keliya maxaa isku celcelinaya? Dadka kale maa ka gadi alaabta? Yaa haddii cadaanta kaa gadanaya ka gad, Afrikaanta kale haddii kaa gadanaya ka gad, Carabta haddii kaa gadanaya ka gad, Hindiyaasha, Bakistaaniyiinta, qofkii kaa gadanaya alaabta ka gad. Maxaa Soomaali isku celceline? Yaa horumar marku gaarayso sidaa hadda Soomaali kaliya ka gadaaya, dadka kale ma ka gadaay. Waxaa waaya macnaa fikradtan waa fikradii jaahilnimo. Marka yaa adiga anika website-keena gal, waxaa su'aalo leedahay, macnaha haddaa ganacsi leedahay, business haddaa leedahay, haddaa rabta in laga caawiyo website ama Facebook xayeysiin iyo YouTube, meelahan oo dhan dad si dad macnaha dad badan ku arkaan oo businesskaagii yaa oo micnaha magaaladaa joogtid, dunigaa joogtid, waddankaa joogtid, yaa haddaa rabtid dad kale inay ku arkaan, yaa oo micnaha businesska weynaada oo koro lacag badan ka qabatid, nala soo xiriir anaka. Marka somalibusiness.info.
somalibusiness.info, somalibusiness.info.